Hadday dhaliilo uun daba qaadaan oo inta xunun ka eegaan, waxa weeye ummad kale iyo cadow kale toonna iskama celin karayno.
Horta filinkaa cadowga saalkaa iigu daa arrintii horta maye, joog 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 maye. Horta anigu horta mid baan ku leeyahay, caqilkii Garxajisna waan ahaa halkaa fadhiyey. 25-ka hablood ee la xidhayba dhagaxaan ku shiidaanid, gaadhiga aragtaan muraayadda ka shiidaanid, khayriyada magaalada Hargeysa laga qabqabtay, sarkaalka dhagax ku shiidaanid, isaga iyo eryalkiisa kala tuuraanid, ka aragtaan kala tuuraanid. Inantii laadka lala dhacay candhuuf iyo qaaxo ayay labada indhood iyo afka u gelisay. Sarkaal saddex diglaa oo fadhiyey khaakh to safka ugu horeeyana inaad adigu soo martay ahayd ee iyada inaad soo marisa may ahayn, laakiin qorshe Cabdiraxmaan waday bay ahayd si aynu ugu shaambadayno. Cabdiraxmaan buuna ahaa ninkii yidhi mudaharaadka ku dhex dhuunta ee laaya reer Sheekh Isxaaq xabadda iyo rasaasta. Yacni adigu miyaad ogeyd? Cabdiraxmaan tiim buu soo raaciyey dadkeenna laaya, dadkeenna laaya, Habar Jeclana toogta, daantooda ku laaya si dhagarta Musabixi loo saaro. Dad baa laga keenay tababaran Turkiga, saddex ka mid a waxaa qabtay inay ahayd iyo Musabixi waa muraha gudaha. 3 sano waa tii la xidhay. Wuxuu yidhi xaajani maan ogeyn indhuhu ka ridaa. Haddaba adigu inantan maanta ha la qabto. Halkee lagu qabtay? Sow sariirteeda maaha? Masarkaal bay afka kaga tuftay. Jeelka Gabiley ha la geeye. Ma khayriyada magaalada Hargeysaad ku qabatay inanta iyadoo gawaadhi shiidaysa? Ma iyadoo dhagaxaan sidataad qabatay? Ma iyadoo siidhi sidataad qabatay? So waxay ka hadashay maaha microphone iyo TikTok. Goormay dembi noqotay? Intaa iiga jawaab. Ma reerkeennii mudaharaadayay hablahaasi hablaheennay ahaayeen. Inantana waa inanteennii, laakiin hablaheenu dee way dagaalamayeen oo dagaalka innagaa u dirno farantay ku jireen. Inantani ma faran bay ku jirtay mise reer baa soo abaabulay? Way hadashay. Saddex qabaaloo ciidana maxaa keenay diinta aabbaha iyo gaadhi jabin iyo iyadoo qaawanin guriga loogu daato? Bal intaa iga jawaab. Inanta haddii khayryada lagu qabto oo ay sarkaal afka kaga tufto, wixii gaadhayada iskale. Laakiin inanta sariirteedii jiifa ee waxa weeye
Anuu kaaga jawaabaa.
Mayay. Anaa uga Jawaabaya.
Maya Khadar sug horta. Isagoo ka jawaabay, ka jawaabtaa.
Kaaga jawaabay. Inanta anigu qabashadeeda marleba malihii, waa sax. Waxa weeyaan qof dumara in saa loogu tacdiyo ama loo qabto anigu ma taageersin, waa qalad baan leeyahay. Laakiin adiga Liibaano mid baan ku leeyahay, Ciro kii noo keenay adiga ma aha. Maxaad iminkana doonaysaa inaanu kula eryano, kula cayno? Berrina kaad noo keento soo sidan u noqon maayo.
Horta i yar dhegeyso, horta i yar dhegeyso. Anigu xul muu hayne, xal buu ahaa baan ku idhi. Aniga iyo carruurtayda saan loo faanin ayaan isiri madaxweyne Garxajisa gee intaasaan kaa idhi. Isaaqna waxaan ku idhi xaal ka bixin maayo. Eeg, laakiin doqonnimada anigu maxiniyahan bixiyaa? Kursi waan saaraye, maxiniya uun inaanta kaga leexda sariirta huruda ayaan bixiyaa? Ma fariidnimadaan bixiya? Ilaahay baanay oo foreen kuwiisa ma soo saari karaa? Kuwayga ma ku toli karaa? Soo kaxay oo diyaarad soo saar, Turkiga lagu qalaabaa layidhi, labadayda hala baxee. Raganimadu waxay tahay inaan bare. Anugu haddaan kuu keenay dee anigu ma ilaahay baanay oo qoodhaan sameeya oo xiniyahaan sameeya oo kartidaan sameeya, ku labadayda ma ku ridaa? Maya weeye walaal. Anugu kursiga waan saaray, Garxajisni baana ku saaray. Isaaqna waa ka maqlaya, xaal ka bixin maayo. Iiga dega kursiga iyo laangaab baa tiri, cidna xaal ka siin maayo. Kursi dayday baan ahaa. Siday Habar Jecle u tartamaysay, Garaadag u tartamaysay, ee Habara Waldan iyo Daco u tartamaysaan Garxajisnimo ugu tartamayay. Hadduu se doqon noqday dee maxaan sameeyaa? Ma Isaaq baan haddana idhahdaa doqonnimadana iigu haysta? Maya, ma odhan karo walaal. Isaaq waxaan leeyahay walaal, doqonnimada waa rabaani, meel ma bedeli karo. Xiniyahana waa rabaaniyo walaalo, Ilaahay baa abuura. Haddaan Ilaahay u gelin uma gelinayo. Kursiga waan saaray. Haddii Garxajisaaka ay leeyihiinna xiniyahaaga ama kuwa fureen gelina, caawa Turkiga usoo duulo, labadaydaan u saaraya. Midh baabaan ku dhalay, caawa baan midh hayaay, anaa u saaraya labadayda, labadayda anaa u saaraya. Aniga soo duuliya diyaarad keena Turkiga. Isaaqna waa kaa maqlaya. Halkanaa lagu galaabaa cosmetic surgery, maxaa keliya laysu saaraa? Xiniyahana ma saartaan baa leeyahay Turkidahay. $20,000 maca qarashka anaa ka bixinaya. Marka haddee hadduu walaal doqon noqday, anigu ma ilaahay baanay? Kun faya kun ma samayn karo. 3 sana hadhay Isaaq u dulqaataan laya doqonnimadiisa iyo habliinu sariira ugu daadanayo. Xaalna waan ka siinaya Isaaq inaan doqon u keenay. Kursiyo qabyaalad bay waday dee. Markaa doqonka way iga indha tirtay. Bar Ilaahayna waxaan rajeynaya berri inaanan doqon raacin, qabiilku doonaba ha noqde. Nacallaa doqon ku yaal. Imikadanaan ku leey isaga iyo wixii doqonaba nacallaa ku yaal. Doqonay dabkaa baabaa layidhi, hana u gargaarin hana gargaarsan. Qabyaaladii indha tirtay baan doqon u gargaaray.
Doqontina waa taa sariiraha hablihii Subeerwal iyagoo qaaqaawan qabaalla ku daadinaysa. Soniga iminka idkul hawaagii Siyaad Barre ayaa islaan inan yar laga xidhay, waa 14 jira. Saldhiga markii ay ugu tagtay ayuu sarkaalkii Majeerteene shaarbaa dheeraa ku yidhi, "Xunka xunku dhalay dowladuu duminaye baayo." Say tiri, "Boowe, xunka xunku dhalay tafeenahan le 14 jirkan yara dhuuban dilayo dowladdu ridaya iyada ama lagu ku taagnayn," bay tiri. Haddaba waxaan inantan dhadiga ee sariirteedii jiiftay ee caruurteedii iyo odaygeedii suuqa ku maqnaa ee salaada hore qabaalada lagu daadiyey dowladday ridaysa iyadaaba dhadiga. Anigu waxaa baan ku leeyahayba dee xukuumaddaaba dhadiga, xukuumadda diga miyay caqliyadaada gashaa? Xukuumaddaasaa dilaysay, qarandumis bay ahayd. Qaranka nacalaa qaran war anagaaba kule qarankaa maba doonayno, qaranka inan yari duminayso maba rabno. Madaxweynaha inan yari ka adagtayna tacab khasaar dheh, tacab khasaar dheh. Anaaba tacab khasaaray, aniga oo furay ma tacab khasaar baanu nahay xukuumadda Goosha looga baqday.
Eeg Liibanow. Liibanow. Liibanow, intuu Cir haystay soo sanad iyo imika bar kuma dhowaa. Intaaba inantan way hadlaysay, Cirra shakhsi ahaan way u caayaysay, qabiil ahaan way u caayaysay, xisbi ahaan way u caayaysay. Miyaa maalin qura la xidho? Adma waxaad u haysataa in hadal yaroo meelaha ay caytamiisii loo xidhay? Iyadaa gabadhanu afkeeda isku xidhay, iyadaa ictiraafkii waddanka ka soo horjeesatay, kiiskaasaa lagu haystaa. Haddaad leedahay waa inanna, inan may ahayn. Inan hadday ahaan lahayd gurigooday joogi lahayd. Hogaamiyaha guud ee Subeer Awal bay ahayd.
Waar annagaa was dhegeyso.
Suldaamad bay ahayd, suldaamad bay ahayd.
Wareedhe, annagaa wasna Somaliland heshiis.
Reerkeeda ku hadashaa.
Horta cayda cayda inaga daaya, cayda inaga
Anu kuma caayin, anu kuma caayino, dhegeyso.
Waar dhegeyso, waryaa,
May, si wacan buu qolkuu socdaaye, inaga daaya cayda, inaga daa.
Aflagaadadu baa necebay.
Anu ma caayin da, anu maan caayi anu.
Horta Muuse Cabdallow, horta Muuse Cabdallow,
Magacaayine.
Anu ma caayin.
Habluhu waa hablaheennii.
Hogaamiye guud bay ahayd oo reerkeeda siyaasadda ku matesha.
Horta
Hadday inan yar ahaan lahayd oo gurigooda joogtaa, ma mimbaraday taagnaan lahayd?
Khadarow, khadarow, in adeer eeg, dooda ha inaga xumaynin in adeer.
War horta eeg.
Inantanu inan bay ahayd, inan Somalilander ay ahayd, inan heer Jicisa.
Iga wada aamusa order. Aniga mute-iga gala, mute-iga wada gala, mute-iga wada gala. Joog, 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 joog. Laa Sacad Muuse waana diseynaya. War horta inantayadii shalay sarkaalka feedhka la dhacaysay inan bay ahayd oo annagay nala dhalata. Inantan iminka iyaduna hadashay ee mikrofoonka ka hadashay, sarkaalna candhuuf kumay tufina, inan bay ahayd. Weliba Khadar bay Muuse Cabdallay ahayd oo Khadar bay ahayd. Miyay guriga fadhida miyaa lagugu yidhi? Cidi kugumay odhan. Waa hablaheennii, way imanayaan, talada waxbay ku leeyihiin, guriga waxbay ku leeyihiin, noloshana waxbay ku leeyihiin, siyaasaddana waxbay ku leeyihiin oo qaar baa wasiiraa. Sidii inan meeraysanayso dibjirada dee adigu Khadarna waa ka dhigin, inantu waa walaasha.
Maya, qof maalin Mudaharaad soo galay amba maalin hadlay iyo qof sanad iyo 6 bilood TV taagan.
Horta joog. Sanad iyo 6 bilood ba in adeertaabaa shiitamaysa.
Ma siyaasiyad bay ahayd iyadu?
Sanad iyo 6 biloodba in adeerta iyo in adeertay labada hablehe.
Sanadkiyo 6da bilood doorashada qabaa lagu haystee, kan maxaa lagu haystaa hadda? Bal haddaabuu yimibe. Sanduuqa dhulka dhig baa lagu haysta. Muuse ma wax kale lagu haystay?
Annaga waxa lagu Annaga maya, sanduuq laguma haysane, tana waxa lagu haystaan kuu sheegaynaa. 12 caaqilo Jibriil Bokor uu soo xidhay, banka Wajaaluu ku qabsaday, xisbigiibuu ku qabsaday, laba ciyaal oo agabar kaga dilay, tignik uu keeno ma shiri kartaan buu ku yidhi, ayaydu dhashay fadhiista buu yidhi, tuug buu ku tilmaamay. Afartii hay-adood ee Habarawal afartiiba gacantuu ku dhigay oo tuugnimuu ku sameeyey. Waan idin qaramaynaya buu, tuugtii qarankaa tihin. Ciise Muse jeebaysan buu Berbera ka keenay.
Ma afar hay-adood yaa siiyey? Afarta hay-adood Habrawal yaa siiyey? Miyaana dowlad la wada leeyahay dowladdu hayn? Afarta hay-adood yaa iyaga xaq u siiyey?
Waar ku soco, tilmaamo ku soco.
Wareedhe, waa ninkii Khadar waxaan siniyo Muuse Cabdullah xataa caqli kuma jiro, isma qabtaan, caqli male, garaad male, maskax male.
Ku soco bal.
Bal adduunka waar Somaliland.
Baa wuxuu ku leeyahay afar hay-adood ay lahaayeen baa laga qaadi ku leeyahay.
Waraaye
Waddanka madaxweynaha loo doortay, cidduu isagu u gartaabaa loo dhiibayaa.
Haye,
Haye, dhegeyso.
Waadi qarame iyo waaye, bal sug waqtigaaga, soco bal tilmaamo.
Gaadhin caqliga Cabdiraxmaan ku jiro baa adigana kugu jiray. Waa taa magaranaysa, kaasoo ifaxaysa, waa taa adu hadlasay. Dhegeyso, inaad mid baa jirta, intii Somaliland jirtay madaxweyne jirtay adduun lama haya xataa laba hablood Dhegeyso, laba hablood oo walaala oo weliba ubad leh in har mar la wada xidho, dee waa caqligaa ku sii weliba inaad usii doodo.
Ar dhulka iyagaan iskugu tegin de.
Waxa halka kasii daran laba yaroo inamado waxba samayn oo iyaguna yidhi inanta hala soo daayo, in iyagiina la raaciyo.
Maya, iyaga inta la soo daayay mabay hayn. Sacad Muuse walaalaan hablaha naloo daayay bay yidhaahdeen.
Bal Ilaah baan ku dhaari.
Iyaga waxaa lagu xidhay Sacad Muuse walaalaan, cida kale Sacad Muuse walaalaan le waa xadhig. Hargeysa dhexdeeda waa xadhig.
Dee dadkani markaa inaad ilaah baan ku dhar caqli iyo maskax iyo garaad xataa xagga ninka ka qaban lahayn odhan lahayn nin madaxweynaha maxbaa ka qaldan uu xanuunsanaya hala qabto, ama ay odhan lahayn war niyo raallaha hada magaranaysa xaal baan iska siino dee hablaha magaranaysaye walaalaha ee weliba carruurta haysta ee aanu xidhnay annagaa idinka raali gelinayna. Waxay la soo taagay
Wixii Muuse ka qaldanaa unbaa ka qaldan Ciro, wixii Muuse ka qaldanaa unbaa ka qaldan. Arrinku waa sidii, wax isbedele ma jiro. Kaasuna sharci darru dadka u xidhxidhayay, kana sharci darru dadka u xidhxidhaya.
Ma Muuse ma laba hablooda walaala oo carruur haysto hal mar wada xidhay?
Konton buu xidhay, labaad ka hadlaysaaye, qaarna xiniyo ku daar, qaarna naasu ku garaacay.
Waar walaalaan ku aniga dhegeyso. Eeg, waa caqliga doqonnimada iyo nacas ee dhegeyso eeg.
Annaga u sheekeynaysaa. Ma imakaan dhalanay anagu? Ma imakaan dhalanay?
Waar anigu waxaan ku idhi laba hablood oo walaalaa oo uur ka soo wada baxay hal mar ma wada xidhay madaxweyne intay Somaliland jirtay ma jirtay? Wani waa caqli iyo garaad iyo maskax baa horta lagu daraa. Xataa haddaydan magaranaysa aydun waa inaas qabataan baa qurux. Hadduu xataa war nin nacasa oo bilaa caqliya oo garaad lahayn oo aan maskax lahayn oo dhereraya oo mindhara, walaahi bilaahi tulaahi waxaan aaminsanahay waa qaar ma la odhan jiray niyo otiisan bay qabaan. Cabdiraxiin otiisan yaan aaminsanahay baanu, waayo hadduu doono waxba kama ogaba.
Waa caadi, mucaarid baa ta, waa iska caytami kartaa wax.
Dee maya, dee kama dhacdo.
Iska waxa doonta iska dheh.
Dee walaal maaha
Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa, anugu iyadaad ka hadlaysaa in boqolaal kale oo annaga qabiilkayga ah iyo qabiilkan kale imaka ka hadlayaba ahba la xidhi doono anuu kuu sheegayaa.
Dee eeg, eeg, waan kuu gartayba anigu. Eeg, eeg, qofka bilaan hadalkiisa fahan. War eeg, qof waan garan karaa, laba waan garan karaa, saddex waan garan karaa, laakiin laba walaala ah oo family ah oo ubad haysta hal mar wada xidh, caqliga ku siiye waa noocma?
Maya, waxaad ku tiraahdaa noo sheeg annaga halka ku xidhay 13 November wixii ka horreeyay hablo.
Eeg, anu kuma odhan, anu idima odhan imaka aniga
Noo sheeg gaalkii ka horreysay 13 November oo ku xidhay.
Cabdisamedow kaale, Cabdisamedow kaale, laba nin baa wada hadlaya.
Anu idima odhan. Waa sax. Eeg, anu idima odhan sax baa loo xidhay, anu idinkuma odhan, laakiin idinku waxaa ka dhigaysaan wax imika uu
Way naga xumaatay halkaa ka daayay.
Isaaq laba ka xeeran de ninka nin u daaya la hadla.
Anu taasaan diiday in adeer.
War horta dee eeg.
Anugu waxaan aad ka dhigaysaan wax weyn oo big deal ah oo imika lagu kacay oo argagax leh ayaan diidaalo, laakiin iyadanta in qalad loo xidhay waan aaminsanay.
War dee Dee haya Khadar, horta wax weyn wax adiga Waaniga kule.
Poinkuba waa intaasaba.
War Cali xunayo u kaadi.
Aniga wareerinaysaa dee annaga waa nala xidhayay, idinkuna waa inantana waa la soo dayn doonaaye.
Ninkana waa ninkana waa Axmed Cabdalle. Horta ninkana Goosha ilmaadeeriyiin, ninkana waa madaxweynaha ilmaadeeriyiin. Marka waa kii goosha ilmaadeerka iyo kii madaxweyne, intiina kale oo aamusa.
Horta inaadan adiga waxaan wax weyn kula hayn, waxaan kuu leeyahay caqliga iyo garaadka iyo maskaxda Ilaahay Cabdiraxmaan u dhiibun baa adigana kuu dhiib. War adduunka kama dhacdo, iska badaaba laantiina ka sheekanaysa, adduunka kama dhacdo laba hablood oo walaala oo ubad haysta oo ubadkaasi u baahan yihiin biil oo waxaan ku wax kasta u baahan yihiin in har mar la wada xidho. Bal caqligaad ku keentay, bal ummaddan u caddeeya, u sheeg horta.
Miyuu Khadar leeyahay waan taageersanayo baga
War inaadeer, anigu ma odhan inaadeer tuistaas samaynaya, aniga hayduwina. Anigu ma idinma odhan sharci baa lagu xidhay, anigu idinma odhan, laakiin anigu waxaan sheegay in waxaanu ay iman doonaan hadda ka bacdina oo aniga qabiilkayga kuwa Muse Cabdallah haddii la doono inta layska laalaadiyo akhre loo dirayo.
Horena wuu ima jirin.
Gabdhe. Kuwa idinkaana in la xidhi doono ee inantanu iyadaa afkeeda in adeer isku xidhay. Haddii reerkeedu odhan lahaayeen na siyaasiyad ma tihiida, inan baatay gurigaagii carruurtaada hayso oo TV-ga aad taagan tahay, Habar Awal aadu ma mateshida, rag baa matelee, naga fadhiisa, maxaa reerkoodu odhan waayeen inta maanta leeyahay inan baa la xidhay afkan imaka aad leedahay inan baa la xidhay, maxaad u odhan weyday inan
Ibsa hablood Ibsa hablood baa ku matelaya.
Waar adiguba waa adigii
baa tee fadhiiso?
Ibsa hablood baa Ibsa adigu dhegeyso.
Hablaha Muuse Cabdalle iyo Hodol Muuse Cali Faruurba sacabka u tumaye ee hablaheenoo dhan sacabka u tumaye.
Ibsa hablood baa iska soo horreysiisay ood weliba mudaharaaday ood weliba afka eeg dhegeyso, waree dhegeyso.
Ma sidan bay ahaayeen? Sanadii 6 bilood bay naga dhaansanaysa hadda.
Waar hortay dhegeyso, war eeg, kulaha sanadii 6 bilood bay naga dhaafinaysay waxaasaa
Waar hablaheenoo dhani way hadlayeene oo kuwii gurigayga joogaa hadlaye oo cid waliba way hadlayse.
Waa ninka jilicsan
Hablaha hadalkooda horta ha ku dhaliilina, ka soco tilmaamo.
Horta mid baan kuu sheegayaa Khadarow, adigu 7 sana iska soo horreysinaysa hable ku daba gabanaysay ood lahayd ii mudaharaada.